Waraysigii ugu horeeyey ee uu bixiyo tan iyo markii uu wareejiyey xilka wasiirka hore wasaaradda boosaha isgaadhsiinta Mustafa Faarax Abraar ayaa uu magaalada Hargeysa ku siiyey telefishinka Bulsho, waxaanuu kaga hadlay furaha cusub ee dowladda Somaliland sheegtay inay dhowaan samaysanayso ee dhanka isgaadhsiinta. Mustafa Faarax Abraar waxa uu ganafka ku dhuftay hadal ka soo yeedhay wasiirka boosaha isgaadhsiinta dowladda Soomaaliya.
Marka hore aan ku salaamaya Luqmaan. Arrintaa haddaan wax ka idhaahdo, muddadii wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta aan joogay meel fiican baan arrintaas soo gaadhsiinnay. Dalku inuu yeesho furo madax bannaan shirkado badan baannu kala hadalnay. Safarkii ugu dambeeyey Lubnaan ku tegey aad baan kuu soo afkarannay, meel fiicanna way joogtaa. Wasiirkan cusubna Doctor Cabdiweli waan ku hambalyaynayaa arrintaa uu gaaray. Insha Allah bismillahi kariim dalkuna uu yeelanayaa country code, furo madax bannaan uu qaranka Somaliland yeesho way imanaysaa. Waxaan se xusayaa oona codsanayaa shirkadaha isgaadhsiinta dalka iyo ururka isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland inay kala shaqeeyaan labaduba sidii dalkan ugu yeelin lahaa furo madax bannaan, xukuumadduna siyaasad cad ay ka yeelato country codeka si loo heli lahaa, furi lahaa. Labadaba waan ku dhiirigelina inay sameeyaan. Haddii Ilaahay yidhaahna dalku wuu yeelanaya Luqmaan, meel fiicanna waan soo gaadhsiinay, waana ku bogaadinaya wasiirka cusub, wayna imanaysaa insha Allah bidillahi kariim arrintaas.
Dhowaan dagaal waxa uu ka dhacay deegaanka Tukaraq, ciidamada Somaliland ayaa gacanta ku haya, balse ad aragtaa xiisada colaadeed deegaanka ka
Horta Somaliland dagaal ma ridayso, diyaarnoo maha dagaal inay qaado. Ciidanka qarankuna waxay waajibaadkii qaranka weyn mudan bay xusayaan inay sugaan xuduudaha qaranka Somaliland oo ah muhiimadda koowaad. Labo, inay ka difaacaan cid kasti oo daandaansiya faragelin ku haysa qaranka Somaliland way tahay, balse nabadgelyada iyo mandaqadda geeska in lagu wada noolaado diyaar bay Somaliland u tahay, mana faragelinayso meelna weerarkuma aha, Gaalkacyana ma weerarayso, Garawana diyaar maaha inay qabsato. Ee waxay sugayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xuduudihii lahaa. Cid alla ciddii faragelin ku samaysana u dulqaadan maayaan ciidanka qaranka Somaliland, tallaabay qaadi doonaan.
Mustafa Faarax Abraar, wasiirka wasaaradda boosaha isgaarsiinta Somaliland, waxaad ahayd wasiiradii waaweynaa ee kasoo jeeday gobolka Awdal, ololaha xisbiga Kulmiyana qeyb lixaadle ka qaatay iyo codadka xisbiga ka helay deegaanadaasi. Madaxweyne Biixi kuguma soo daran haatan xukuumaddiisa, ma waxba madaxweyne ku ballan qaaday mise ma laga yaabaa inaad mar kale madaxweyne ku magacaabo adiga?
Horta bismillahi raxmaan raxiim, waan ka soo shaqaynay, xilkuna waa meesha dee maalinba nin baa taliya. Madaxweynuhuna ujeeddadu waxay inaan soo saarno murashaxiinta xisbiga Kulmiye, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ilaahayna intii uu nagu guuleeyey waanu ku guulaysannay. Maalinbana dee midba unbaa shaqeeya, waana garab taagannahay, waana la shaqaynaynaa xisbigii, diyaarna waanu nahay. Hadduuna soo magacaabana waan la shaqaynaynaa, haddii aan bannaanka fadhina waan la shaqaynaynaa. Xisbigaygii baa guulaystay, dhibaato ma jirto.